Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa soo taraya cabashooyinka iyo baaqyada ka soo yeeraya culimaadudiinka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Burco ee ku wajahan xaaladda nadaafadeeda degmada Burco. Haddaba si aan ugu kuurgalno heerka ay marayso xaaladda nadaafadeeda magaaladu, waxaanu saaka kaamarada la dhex qaadnay qaar ka mid ah odayaasha aqoonyahanka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Burco, waxaanay dusha uga tuureen mas-uuliyadda xaaladda nadaafad darro ee magaalada dadka shacabka ee ku nool degmada Burco, waxayna ka dhawaajiyeen inay ilaayeen dadweynuhu dantii guud, taasina ay sababtay xaaladda nadaafad xumo ee magaalada. Waxaana ugu horreyn fikirkiisa ka hadlay Shariif Abakor Dhuuxyare oo xubin ka ah guddiga horumarinta gobolka Togdheer, waxaana yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Su-aashaad weydiisay oo ku saabsan nadaafadda magaalada Burco ama guud ahaanba dalka sida wax looga qaban karayo iyo qashinka noocyadiisa kala duwan oo ay u badan yihiin waxyaalaha ay soo saaraan warshadaha maxalliga ahi, sida wax looga qaban karo, waxaan u arkaa marka koowaad nadaafadda waxaa qaabilsan hay-ado loogu talagalay oo loo abuuray oo ay ka mid tahay dowladda hoose ee degmo walba iyo degaan walba. Dad loo xil saaray oo loogu talagalay weeye, iyaga ayaa xaq loogu leeyahay oo ay tahay inay mas-uuliyadda koowaad qaataan. Marka labaad waxaa leh oo fayska labaad imanaya inay ku kontaroolaan dowladda dhexe ayaa xaq loogu leeyahay in ay mid council walba iyo degmo walba ku kontaroosho wixii ay u diratay ama loo igmaday oo ay canaanteeda iyo kontaroolkeeda ay yeelato. Qodobka saddexaad waxaa leh ama darajo saddexaad waxaa imanaya dadka shicibka oo aan odhan karaaba wayba ka horeeyaan wax oo dhan. Qof kasta oo muwaadinihi dalkiisa isaga ayaa leh inuu nadaafadiisa ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna meesha ka hadlay, sidoo kale waxaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ah maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, Ilyaas oo ka mid ah isla odayaasha magaalada, iyo sidoo kale Saleebaan. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay xogayaha guud intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay xogayaha fulinta ee dowladda hoose, mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dowladda hoose ay arrintani khusayso. Waxaanu ka dhawaajiyey inay horeba waxaanu tibaaxay in ay saaka kulan ka yeesheen maamulka degmada iyo kan gobolka Togdheer arrintani xaaladda nadaafad darre magaalada. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli uu hakad galay ololihii nadaafadeed ee la qoondeeyey inuu 40kii cashaba ka dhaca gobolada dalka idil ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaad moodaa goobaha qashinka lagu rogayo in maantoo kale kaanu ka qaadno, isla berriba isagoo buuxaan meesha u nimaadno. Waxaa taa ka daran ha buuxsamo oo dhasbiinada haddii haamaha loogu talagalay qashinka, haamaha qashinka loogu talagalay haddii ay dadku ku shubayaan qashinka, runtii wax dhibaatay may timaadeen. Waxay dhibaatadu ka imanaysaa halkii haan la dhigaba dadweynuhu ku shubi maayaan haantii, iyo eegyadii haantu taallay oo dhan ayaa qashinkii lagu shubaya. Taasina waxay keenaysaa in qashinkii ku fido nawaaxiga lagu rogay meesha haamaha.
Waxaad sheegteen inaad wacyigelin samayseen, inaad dadki u sheegteen, inaad uga digteen. Ma jirta ile awood baa u leedihiin oo ciidan bay dowladda hoose leedahay, awood baa u leedihiin inaad qofkii arrintaa ku xadgudbay inaad qabataan, awood baa u leedihiin. Marka ma samaysan weli cid aad qabataan oo go'aanka aad ku fulisaan?
Haa, way jirtaa oo maalmaha qaarkood marka maalintii meelaha aan ciidanka wareega ay ku ciidan baa jira wareega oo ilaaliya fayadhowrka magaalada ilaaliya, hygiene baa jirta. Waanu maalmaha qaarkood waanu la kulan dadka, waa la qabtaa goobtaha, laakiin inta badan dadku waxay xashiishkan waxay rogaan, waxa ay dhigaan waa habeenkii.
Iyadoo aynu ognahay qiimaha ay u leedahay nadaafaddu nolosha qofka bani aadamka, ayaa haddana waxaa jira waxqabad la'aan dhinaca nadaafadda ah, iyadoo laga cabanayo dadweynaha reer Burco ay ka cabanayaan qashin buuxdhaafiyey waddooyinka magaalada. Waxaana arrintani ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda hoose ee degmada Burco ay la tacaalayso sidii ay wax uga qaban lahayd nadaafad darrada ka taagan degmada Burco. Waxaana mar uu telefishinka caalamiga ee Somali Satellite uu kaamarada la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco saaka, waxay dadweynuhu ka bixiyeen aragtiyo kala duwan. Hase yeeshee aragtida ay dadweynuhu ka bixiyeen, dadweynahaasi oo u badnaa waxgaradka gobolka Togdheer, hadday tahay madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka gobolka, in wax laga qaban karo arrintana waxay dhaliisha dusha uga tuureen dadka shacabka ah oo ay sheegeen inaanay la shaqaynaynin dowladda hoose, isla mar ahaantana ay ka qayb qaadanayaan iyagu sidii loo waddooyinka qashinka lagu qubayo iyo dhibaataynta nadaafadda deegaanka.
Maraanu sidoo kale aan waraysanay xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco, waxa uu ka dhawaajiyey inay jirto wada shaqayn la'aan dhinaca shacabka. Waxaanu ku dhaliilay oo shacabka dhaliil u soo jeediyey ah inay shacabku samaynayaan kharibaad dhinaca nadaafadda oo xilliyada habeenkiia ay sameeyaan inay halleeyaan oo ay qashinka ku qubaan waddooyinka magaalada. Waxaanu digniin culus u soo jeediyey dadweynaha oo arrintaasi uga digay inay ka waantoobaan. Waxaanu sheegay inay tallaabo sharciya ka qaadayaan cid kasta oo isku dayday inay amarkaasi jebiso. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa xilli bulshada reer Burco ay ku dadaalayaan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco sidii wax looga qaban lahaa arrintani. Hase yeeshee weli arrintani waa arrin aan laga gungaadhin oo aan laga qabanin wax la taaban karo, iyadoo in badanna bulshada reer Burco ay isku dayday inay wax ka qabato nadaafadda. Hase yeeshee iminka waxaa muuqda ifafaalihii ugu ballaadhnaa ee wax looga qaban lahaa lana soo celin lahaa bilicdii magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somalisat, Burco.